بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلام فما جعل الله لكم عليهم سبيلا. Darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 88aad ee suurat Annisaa, oo halka xisibka uu yahay oo jirku jusku iska baro waa xisibkii 10aad. In sha Allahu bisha Ramadaan oo maalin walbaba darsiga uu bixi doonana, haddii Ilaahay subxaanah wa tacaala yidhaahdo, sidii horean ku socon doonaa labadii maqro oo maalin walba bixi doonta biidni Illahi subxaanah wa tacaala. Markii ugu dambeysay waa tii iyadoo ghaswatu Uxud loo socdo oo dad munaafiqiinta ka midii ay ka go-een ciidankii iyo la socodkiisa, bal intaa arrinkoodu kumaanu istaagin, waxay xuruqsadeen ciidanka qeyb ka mida, waa tii ay la go-een. Nimanka wixii laga yeeli lahaa ee iyagu khiyaanada la yimid ee jeyshkii iyo ciidankii dagaalka gelayay kala jebiyey, wixii laga yeeli lahaa baa waxaa isku qabtay saxaabatu rasuulillahi sala Allahu caleyh wasalam. Kuwa iyagu yidhi surka ha loo dheereeyo, waa khawaano ah, iyo kuwa yidhi ma aragtay ha la iska daayo ama ha lasoo taxaabto oo haynoo noqdeen kuwa marka iyagu lasoo taxaabtay ama lasoo qafaasho ha noqdeen. Adigu aaraa kala duwan baa meeshii timid. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu tilmaamayaa arrinkaa waxaa la gudboonaan lahaa iyagu inay yidhaahdaan inuu yahay arrin iyaga aan u oolin, arrin iyaga shaqo aanay ku lahayn inuu yahay. Tii buu Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaya jala wacalaa. Wuxuu leeyahay: famaa lakum ay famaa habata lakum, maxaa idiin sugnaaday mu'miniinay, fi lmunaafiqiina ay fii sha'ni almunaafiqiin, nimankii munaafiqiinta arrinkooda, sirtum aada ahaateen fi'atayni laba kooxood, walxaal Allahu Ilaahayna arkasahum kii foorariyey uu yahay oo madax madax ugu tuuray gaalnimadii, bimaa kasabuu ay bisababi maa kasabuu, waxay la yimaadeen oo ay geysteen sababteeda. Haddaba fi'atayni waa muhanno oo ya ku kordhigan, laba midba waad heli kartaa in aad ka dhigtid saara khabarkeeda oo halkaa saara ay go-an tahay oo sirtum ay antum fi'atayn waad heli kartaa, in kordhiga xaal uu keenana waad heli kartaa. Labadaa wej oo ciraabba marka uu kuu bannaanya. Kuwan Ilaahay subxaana wa tacaala gaalnimada uu madax madax ugu tuuray waa luqa carabi oo la yaqiin weeye. Arkasa iyo urkiisa fii kada waa qofka marka maan iyo maskax iyo caqli midna aanu ka shaqaysiinayn, laakiin waxa u muuqda keliya ay u muuqata un keliya. Haddaba Allah subxaana wa tacala wuxuu dadkan iyagu markaa xaggaa iyo naarta ku shalwaday gaalnimo iyo kufri ay kaga dhigtay, idinku maxaad ugu mashquulsantihiin hawshooda markaa aada uga hadlaysaan buu Ilahi subxana wa tacala leeyahy. Famaa lakum ay famaa habata lakum, maxaa idiin sugnaaday, fi lmunaafiqiina fii sha'ni almunaafiqiin, munaafiqiinta arrinkooda, sirtum aada ahaateen fi'atayni laba kooxood. Maxaad laba kooxood ugu kala jabteen? Hala laay iyaan la laynin, maxaa hawshaa idin geliya? Walxaal Ilaahayna arkasahum kii foorariyey uu yahay oo madax madax ugu tuura gaalnimadii, bimaa kasabuu ay bisababi maa kasabuu, waxay geysteen sababteeda. Aturiiduuna ma waxaad doonaysaan mu'miniinay, an tahduu inaad hanuunisaan, man duul miyaad rabtaan inaad hanuunisaan, Adala Allahu ay adalahu Allah aw adalahum Allah, daduu Ilaahay lumiyey miyaad idinku rabtaan inaad hanuunisaan? Waman yudlil illaahu, ruuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu lumiyo, falan tajida, u heli maysid, lahu, ruuxa isaga ma u heli doontid, sabiilan, waddo. Yani bimacnaa mar haddiiba Ilaahay subxaana wa tacaala uu qofka kan inuu lumay Ilaahay uu la doonay, adigu ma hadayn kartid, adigu ma toosin kartid. Ilahay baa sidaa damco wey. Wadduu, waxa ay jecel yihiin aba ay jeclaan lahaayeen, low takfuruuna ay kufrakum, gaalnimadiinna, kamaa kafaruu, siday iyagu u gaaloobeen oo kale inaad u gaaloodaan, sidaabayba jeclaan lahaayeen, oo fatakuunuuna aad ahaataan, antum wahum, idinka iyagaba, sawaa'an, kuwii jinjin ah oo siman oo gaalnimada ku siman. Yani bimacnaa waxayba jecel yihiin, iska daaye inaad iyagii aad soo hanuunisaan, iska daaye, iyagaaba waxayba jecel yihiin inaad idinkuna la gaalowdaan oo iyaga idinkaba aad ka sinaataan ood wada sinaataan ood isku mid aad noqotaan oo gaalnimadii aydan ku kala duwnayn bayba jecel yihiin. Falaa tattakhiduu, ha yeelanina, minhum, kuwa iyaga xaggooda xaalay ka ahaadeen, awliyaa'a. Ama falaa tattakhiduu, ha yeelanina, minhum iyagii, awliyaaa, kuwa aad xiriirisaan ha ka yeelanina, xataa yuhaajiruu, ilaa ay ka hijroodaan, fii sabiili llahi, waddada Ilaahay. Haddaba waxaa muuqata Qur-aanka xataa yuhaajiruuda Qur-aanka aad bay ugu soo laalaabataa. Waa halbeeg qaacida ah, formula Ilaahay uu dhigay. Maxaa yeele qofka markuu hijro uu gaaro, waa qof gaara heer yacni nafsadiisa uu hori karo, xoolihiisa uu hori karo, reerkiisa uu hori karo, ardadii uu ku dhashay iyo meeshuu ku dhashay hori karo. Qofka marka waa qof mutamayiz wey, iimaankiisa shaki kuma jira wey. Laakiin markuu dadkiisa isaga dhex jiro oo dadka ma aragtay uu iskala daaqayo oo meel uun degan yahay, qofka waxa laga yaaba wuxuu doon u qarsan karaa, ma ogaan kartid. Laakiin hijradu waa marka qofka uu socmayo wey. Xataa yuhaajiruu. Fain tawallow, haddii ay jeestaan, fakhuduuhum, qabta, waqtuluuhum, laaya, xaythu wajadtumuuhum, meel kastood ka heshaan. Walaa tattakhiduu, ha yeelanina, minhum, iyaga xaggooda xaalay ka ahaadeen, waliyan, weli ha yeelanina, iyo walaa nasiiran, iyo mid markaa nasiir ah oo idiin hiiliya. Weli oo aad xiriirisaanna ha ka yeelanina, mid nasiir ahoo gargaarkiisa iyo hiilkiisa aad u baahataan oo markaa duulimaad iyo dagaallo aad gelaysaan aad kaxaysataan ha ka dhiganin. Yacni bimacnaa dadka idinka waa inaad kana noqotaan laba saf wey. Halkaa marka waxaa la tilmaama marka falaa tattakhiduu minhum awliyaa xataa yuhaajiruu fii sabiili illah, waa markuu iimaankooda uu caddaanayo. Haddaba xiriirka aan la yeelan karna maxay yihiin qolyaha marka hadduu shanigooda uu sidaa uu yahay, ha ku mashquulino oo waa kuwa inaad goysaan ay tahay, waa kuwa inaad la dagaalantaan ay tahay, waa kuwo aydaan us joojinayn wey. Wax xiriiro idin dhex mari karaan markaa mala. Ilahay marka wuxuu yidhi ila aladiina, kuwii mooyaane. Haddaba istithnaha halka kan dhacay maxaa laga istinooday? Istithnaha culimada waxay leeyihiin ila aladiina istithnahaas waxaa laga soo reebay ilaa waxaydan qaqabsanayn ama aydan gacan ku dhigayn oo aydan laynayn aladiina yasiluuna, ee istithnuhu u dhici maayo weliin walaa nasiira. Maxaa ninka muslimka ninka gaalka weligoodba kama dhexeeyo, ma aragtay waxa la leeyahay nusra iyo wilaaya kama dhexayso. Marka istithnaha uma celin kartid, uma dhihi kartid ila aladiina kuwii un baydaan weli ka dhigan karin, ama ila aladiina kuwii unbaad weli ka dhigan kartaan ma dhihi kartid. Marka uma celinaysa. Marka ila aladiina kuwii un baydaan laynayn baad leedahay, yasiluuna magangelayay, ilaa qowmin dad, dadkaasoo baynakum idinka dhexdiina wa baynahum iyaga dhexdooda miithaaqun ballan, aw jaa'uukum aw aladiina kuwii jaa'uukum idiin yimid, xasirad xaalay ciriirtoontay oo ciriiri ay noqotay suduuruhum laabahooda, an yuqaatiluukum can an yuqaatiluukum inay idinla dagaalamaan, aw yuqaatiluu qowmahum ama dadkooda ay la dagaalamaan. Yacni bimacnaa kuwa aad iska ammaan gelinaysaan oo aydan seefta aydan la gaarayn oo aydan gacmihiina aydan soo gelinayn waa kuwa? Waa kuwa iyagu magangelyo weydiistay dad iyaga idinkaba markaa heshiis idinka dhexeeya. Ila bimacnaa qofka heshiis uu idinkala dhexeeyo ama uu kala dhexeeyo qofkaas, labadiinana ammaan baad kala ahaanaysaan. Cidda ay qoladaa aad heshiiska la leedahay ay magangelyo ay siisaan waa inuu ammaan kaa helo. Halkaa marka qoladan waxaa la leeyahay kuwa idinka isu kiin dhiibaayana la garti oo shanigoodu wuu cadyahay, kuwa magangelyo weydiistay dadka heshiisu idinkala dhexeeyana faraha ka qaada, ama waa kuwo intay idin yimaadeen xasira suduuruhum, waa kuwo iyagu marka idinkiina idinlama safan karaanoo say dadkooda ula dagaalama way ku adagtay, dadkooda intay la soo saftaan idinkana inay gees idin geliyaan ma kari karaan. Labada dhex ayay u dhexeeyaan, bimacnaa labadiina idin dhexeeyaan. Waa dad noocan ma Ma dhihi karaan muminiintaan la safanay oo dadkeenaan la dagaalamayna, dadkooda intay ka soo jeestaan muminiintaan la dagaalamayna ma kari karaan. Qoladaana waxaa la yidhi halayninoo iska daaya. Labadaa qolo marka waa lasoo reebay, oo waxaa lasoo reebay qoladii la yidhi waxay magangelyo weydiisteen dad aad heshiis wada leedihiin. Aw jaa-uukum aw aladiina kuwii un baydaan leynayn, jaa-uukum idin yimid, xasirad xaalay ciriitoontay suduuruhum laabahooda, an yuqaatiluukum, can an yuqaatiluukum, inay idinla dagaalamaan, inay idinla dagaalamaan bay aad iyo aad ciriiri bay dareemayaan. Aw yuqaatiluu qowmahum, ama dadkooda inay la dagaalamaan. Walow shaaa Allahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa qolyahaas inuu idinka idinku sallido, buu Ilaahay subxaana wa tacala intuu geesinimo qalbigooda geliyo oo uu ka dhigo niman geesiyaal ah, buu Ilaahay lasallatahum iyagii sallidi lahaa calaykum idinka dushiina, falaqaataluukum waa idinkula dagaalami lahaayeen. Marka falaqaataluukum markaana waa idinla dagaalami lahaayeen. Oo Ilaahay subxaana wa tacala intuu qalbigooda ka soo buuxiyo geesinimo ayay waxay u soo bareeri lahaayeen inay markaa idinla dagaalamaan. Walow shaaa Allahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa an yusallitahum calaykum, inaad dhahdid wey, inuu iyagii idinka idinku diro, lasallatahum iyagii wuu diri lahaa, calaykum idinka ayuu idinka adeejin lahaa, falaqaataluukum markaasay idinla dagaalami lahaayeen. Fain ictazaluukum, hadday idinka fogaadaan, falam yuqaatiluukum aanay idinla dagaalamin, wa alqow ay soo ridaan ilaykum idinka assalama heshiiska oo yidhaahdaan annaga waan soo qoor dhiibanay, heshiis baan rabnaa, famaa jacala Allahu Ilaahay ma yeelin lakum idinma yeelin idinka calayhim iyaga dushooda sabiila wax waddo ah. Ilaan waa dad yidhi annagu ma dagaalamayno, heshiis baanu diyaar u nahay, idinkana idinla safan mayno, dadka aanu ka soo jeednana la safan mayno, dad musaalimiina oo nabad raadisa ayaanu nahay. Hadday sidaa yidhaahdaan, Ilaahay waddo iyo dow idima siin aad dadkii markaa kula dagaalami kartaan. Satajiduuna waxaadse heli doontaan aakhariina kuwa kale, satajiduuna waxaad heli doontaan aakhariina kuwa kale, kuwaasoo yuriiduuna doonaya an ya'manuukum inay idinka idin ammaan geliyaan ama ammaan idinka helaan, waya'manuu qowmahum qowmkoodana ay ammaan ka helaan. Yani an ya'manuukum inay idinka ammaan idinka helaan, waya'manuu ayna ammaan ka helaan qowmahum qowmkooda. Kulamaa araad ama kulamaa rudduu, mar kasta oo loo celiyo ila alfitnati shirkigiina, urkisuu waa la foorariyaa, fiiha shirkigaa bay ku dhacaan. Yani waa noocan ma iyagu waxay la imaanayaan nooc laleeyahay diblomaasiya, idinkana ammaan, qolyihii ay ka soo jeedeen ammaan. Laakiin markii sheekadu shirki ay gaarto, shirki baa loo ololeynayaa iyo ahlu shirki baa markay gaarsiisan tahay, urkisuu waa la foorariyaa fiiha shirkigii, xaggaasay ka soo jeesanayaan. Kuwa maxaa laga yeelaya marka? Fain lam yactaziluukum haddaanay idinka fogaanin, wayulquu ilaykum aanay idiin soo ridin assalma, assalama dheh heshiiskii oo nabadgelyo iyo qoordhiibasho aad ka weydaan, wayakufuu ay walam yakufuu aanay reebin eydiyahum gacmahooda, fakhuduuhum qabta waqtuluuhum laaya xaysu waa thaqiftumuuhum meel kastoad ka heshaan. Wa ulaa'ikum kuwaas sidan u dhaqmaya ayaa jacalnaa aanu yeelnay lakum idinka idiin yeelnay calayhim iyaga dushooda sultaanan xujo, xujadaasoo mubiin cad. Kuwan marka way caddaysteen wey, yani bimacnaa marka horena waxay idiin muujiyeen diblomaasiye ah in aanay dagaal aanay u socon, idinna ay nabad ma aragtaa idinkula dhaqmayaan, qolyihii kalena ay nabad kula joogaan. Laakiin sheekadu marka ay gaarto shirkigii, marka uu gaaro iyo ololeyn shirki loo ololeynayo iyo nusro loo nusraynayo markay gaarto, waaba dadkiiba dadkii maaha, waa ka duwan yihin dadkiiba maaha kuwii aad taqiin oo waxay la soo baxayaan geesaha hore aan lagu arkin, kuwaasoo maaha xaalkooda waa sidaa. Intaa marka laga baxay kadib baa waxaa loo baxayaa wamaa kaana limu'minin, qof mu'mina iyo qof kale mu'mina asalka wuxuu yahay in mu'min mu'min aanu dilin, bal nusuusta waxay tilmaamaysaa xitaa in la argagax geliyo, argagax xataa in lagu beeraayo waa mamnuuc. Walidalika nabiga sal ly sl man xamila calayna silaaxa falaysa mina, yani xataa midiyar aad wadatid ama qora yar xataa sida adoo marka ula kaftamaya xitaa wejigiisa ma hormarin kartid, waa mamnuuc. Laakiin de bini aadam baa leeyahay, waxaa laga yaabaa adoo qofkii aadan u socon oo aadan islahayn dil inuu xabadu kaaga fakato ama midi ay kaaga dhacdo, ama adoo gaarigaaga wada qofka inuu saa noocan ma adoon u socon baa gaarigii qofka saa uu ku dhintay, ama waxaa dhici karta adoo isla wax kala shiish oo ugaarsi u socdo in xabadii aa islahayd bal bahasha ku ugaarso inay intay faniinto fakato qofkii madaxa ay kaga dhacdo halkaa uu ku dhinto. Xaaladaha maxaa dhici kara, maxaa laga yeelaya? Haddaba dilkuna sidiisaba waa mid ula kaca oo qofku la beegsi oo intuu qoriga uu soo qaato qof wejigiisa uu ku furay, iyo mid isagu kama ah Oo noocan ma oo qofka isagoo aan u kasayn wixii dhici kara. Marka waxaa loo qaybiya camdi oo bareer ah oo ulakaca, iyo mid isagu kama ah oo qofkii aanu shayga ugu talagelinoo laakiin khata iska dhacay ah, iyo shibhu khata'na wuu jiraa ama shibhu camdi. Bimacnaa khata wuxuu dhici karaa maalan adoo isleh, ma aragtay, ushan ku dhufo qofka kan, ulna wax laguma dilo, oo qofkii saa ay nafta ay kaga baxdana marka waa suurtagal. Ilahay marka wuxuu lehy: wamaa kaana, ma ahaanin, owla uma ahan, limu'minin mu'min an yaqtula inuu dilo mu'minan mu'min ilaa khata'an, ay qatlan khata'an, gaf mooyaane. Yacni mu'min mu'min inuu dilo suurtagal maha ilaa inay gaf u dhaca mooyaane. Laba qolaa isdagaalaysa maalan, qoladii mu'miniinta iyo qoladii cadowgooda ahaa, adoo isleh marka shiish kii cadowga ahaa bay xabaddu say u socotay, waxay ku dhacday kii mu'minka ahaa iyo wixii la midka ah. Waman qatala, ruuxii dila, mu'minan mu'min khata'an, gaf ruuxii u dila, fataxriiru, fa calayhi, waxaa saaran qofkaa gafka u dilay, fataxriiru raqaba, qoor xoraynteed, qoortaasoo mu'minatin mu'minada, iyo wadiyatun diyaa saaran, wadiyatun diya ayaa saaran, diyadaasoo musallamatun loo gacan gelinayo ilaa ahlihi, ahlkiisa, ilaa an yasadaquu, ay ilaa an yatasadaquu, inay sadaqaysanayaan mooyaane. Waxaa dhacdaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray qof mu'mina oo aadanba ku talagelin inaad dishid baa Ilahay wuxuu qadaray inay intay xabaddu kaa baxsatay ama mididu ay kaa baxsatay ama gaari uu kula baxsatay, saasuu ku dhintay. Xaaladdaa marka maxaa laga yeelaya? Xaaladdaa marka diya lagaaga baahanya. Diyadu marka waxay noqonaysaa qoor la xoraynayo. Yani marka leeyahay raqaba waxay ka mid tahay waxyaabaha mushtaraga ah. Raqaba marka la sheegay keliya maaha inay haweeney ay tahay, waa yudlaq cala adakar, labkana wuu noqdaa, wa cala aluntha, dhadigana waa lagu idlaaqaa. Addoon buu qofkii xoraynaya, addoon ama addoon. Wadiyana waa looga baahanya. Diyadana waxaa la siinayaa ahalkii qofkan kan dhintay, ahalkiisaa la siinaya, ilaa an yasadaquu, inay sadaqaysanayaan, inay yidhaahdaan mooyaane, waxaanu hadday gaf ku dhaceen, naftan Ilaah baa watay, Ilaahna wuu qaatay, khalaas, waanu ka sabarna hadday yidhaahdaan, sheekadu marka way xiran tahay. Fa in kaana, hadduu yahay kii la dilay, min qowmin, tol qofkii ka soo jeeda, fain kaana, hadduu yahay ilmaqtuulu, kii la dilay, min qowmin, qoomkii ka soo jeeda, qoomkaasoo caduwin, cadow, lakum, idinka idiin ah, walxaal huwa, kaa la dilana, mu'minun, mu'min uu yahay, fataxriiru raqaba, ay facala alqaatili, kii wax dilay waxaa saaran taxriiru raqabatin, qoor xoraynteed, qoortaasoo mu'minatin, mu'minada. Haddana waxaa leeyahay marka hore saddex qolaa la sheegayaa. Mu'min la dilay oo cid mu'miniina ka soo jeeda, waanu garana xukumkiisa meeshaanu dhignay. Ilahay wuxuu isku raaciyey xorayn, taxriir, iyo waxa la isku raaciyey diyo. Qoladan waa qolo aad ishaysaan oo aan mu'miniin aanan ahayn, yani iyaga waa dad gaala ah ayuu ka dhashay ninka kan, laakiin isagaa mu'mina. Xaaladaasoo kale, maadaama dadkan heshiis aanu idinka dhexayn oo ninkana saa uu ku dhintay, maxaa laga yeelaya? Idan diyadiisu waxay noqonaysaa xorayn un keliya, wax diya oo gacanta loo gelinaya markaa malaha. Wa in kaana, hadduu yahay qofka kan la dilay, min qowmin, qoom qofkii ka soo jeeda, min qowmin, mid qoom ka soo jeeda, qoomkaasoo baynakum, idinka dhexdiina, iyo wa baynahum, iyaga dhexdooda, miithaaqun, ballan, dad aad heshiis tihiin, siday doonaba ha noqdeen, cidday doontaba ha noqoto noocan ma, lakiin heshiis baa idinka dhexeeya, fadiyatun, ay facala alqaatili, kii wax dilay waxaa saaran diyatun, diyaa saaran, diyadaasoo musallamatun, loo gacan gelinayo, ilaa ahlihi, ay ilaa ahli lmaqtuuli, kii la dilay ahlkiisa la siinaya, iyo wa taxriiru raqabatin, qoor xoraynteedo, qoortaasoo mu'minatin, mu'minada. Faman lam yajid, ruuxii aanan helin, waa diyada marka kan waa qatligii khata'a ahaa, yacni qofka kan maba helinba waxaan oo dhanba, diyana ma haysto. Dabcan diyada yaa bixinaya? Saad ogtihiinba, iyadoo faahfaahsan bayna soo martay, caaqiladaa bixinaysa reerka kan uu ka soo jeedo. Haddii iyagu ay diidaan, wixii iyaga isagaa laga rabaa inuu bixiyo. Qofkii intaa heli waaya, fa siyaamu shahrayni, fa calayhi, waxaa saaran siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkooda ayaa saaran, labadaas biloodoo mutataabicayni, xiriir ah. 2 bilood hadduu maanta afurana uu markaa dib dambe uu ka soo bilaabayo, yani bimacnaa maantuu afuray isagoo maraya 40 maalmood buu maalin afuray, haddana wuu soo bilaabay. Marka waa mutataabiciin inay noqdaan. Towbatan min Allahi, saddex wej oo icraab baa ku bannaan, kan ugu sahlan qaado. Towbatan min Allahi, ay farada Allahu calaykum, taasaa Ilaahay idinku waajibiyey, towbatan, towbo, towbadaasoo min Allahi, ilahay xaggii ka ahatay, ama towbatan liajli towba buu Ilahay subxana wa tacala u waajibiyey, towba aqbalid oo min Allahi, ilahay xaggii ka ahaatay, in idinka laydinka towba aqbalo ayaa Ilahay subxaana wa tacala u waajibiyey. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahaaday, caliiman, allihii cilmi badan, xakiiman ee falsan. Taa marka waa khata, yani adigu umaadan kasayn, Yani bahashi maana ahayn, dilku maanu ahayn dil ku talagala ma ahayn. Laakiin waman yaqtul, ruuxii dila, mu'minan, mu'min ruuxii dila, mutacamidan xaaluu yahay kii olakac u dilaya, si kas ah buu qof mu'mina u dilay, fajazaa'uhu, kaa wax dilay abaalmarkiisu, jahannamu, jahannamo weeye, khaalidan xaal uu ku waareeya, fiiha, jahannamo dhexdeeda. Wagadiba Allahu, Ilaahay baa u carooday, caleyhi, isaga dushiisa, walacanahu, isaga Ilaahay baa naxariistii ka dheereeyey, waacadda lahu, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diyaariyey, cadaaban buu u diyaariyey, cadaabkaasoo cadiiman weyn. Qofkii laakiin yidhaahda qofka muslimka waan dilaya, ama adigu reer u dil, ama wax idinka dhexeeya u dil, ama dana kale oo noocan ma isdardaray u dil, waxay doonta ha noqotee, marba hadduu qofku u bararo qof muslima inuu dilo mu'mina, intaasoo waciid baa Ilahay subxana wa tacaala sheegay. Ilahay wuxuu tilmaamay jahannama. Jahanname kuma simina, wuxuu yidhi haddana wuu ku waaraya. Intaa kagama harin hadduu waqadiba Allahu caleyh, Ilah baa u caroonaya. Intaa kagama harin haddana waxa naxariistaa laga fogey. Intaa loogama harin waxa la cadaab. Cadaabka intaa loogama harin waxaa la yidhi cadiiman. Intaa waxaa la isku raaciyay qofkii qof muslim ah si markaa ula kaca u dila. Yaa ayuha aladiina aamanuu muminiina. Dabcan culimmadu waxay isweydiiyaan towba ma leeyahay mise ma laha? Masalada meesheeda oo khilaafku waa uu jiraa, ay tilmaamaan mufasiriinta iyo fuqahaduba ay tilmaamaan, laakiin qofkan dhib waxa ugu filan inta aan laga hadlin towba ma leeyahay ma lahan, dhib waxa ugu filan inuu dilo naf berii ah oo markaa iyado waxba aanay geysan ayuu u bareeray. Intaa cadaabna Ilahay subxana wa tacala ugu talagalay. Ya ayuha aladiina aamanuu muminiina, idaa darabtum, marka aad safraysaan, fii sabiili illahi, waddada Ilaahay, fatabayanuu, caddaysta, bal iska hubsada. Walaa taquuluu, ha dhihina, liman duulo alqaa riday ilaykum idinka assalaama, salaanta cidda idin salaantaayey, lasta adigu ma ahid mu'minan, mu'min ma ahid ha dhihina. Qiro kalena waxay leedahay assalama. Tabtaquuna, xaalaad dalbaysaan, carada alxayaati, nolosha birbirkeeda, addunya ee dhoweyd. Fa cinda Allahi, Ilahay agtii waxaa ahaaday, maghaanimu, haniimooyin ayaa ahaatay, maghaanimtaasoo kahiiratun fara badan. Kadalika, sidaas oo kalaad, kuntum ay haydeen idinkuba, min qablu, hadda ka hor. Famana Allahu, Ilaahay baa galladaystay, calaykum, idinka dushiina, bilislaami, islaamka Ilahay baa idinku galladaystay. Fatabayanuu, hubsada oo caddaysta. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan, khabiiran, allihii gun og. Aayaddanna waxay sabab nuzuul waxaa u ah xaadiidadii macruufka ahayd markii Nebiga sala Allahu alay slm ilaalada uu diray ay ka soo horbaxeen nin qoladii ay ku socdeena, ninkan uu ka hor ashahatay, uu yidhi: "Ashhadu an laa ilaha illah, ashhadu anna Maxamedan rasuulullah." Kadibna dadkii saxaabada ahaa qaar ka mida aanay u joojin, ay yidhaahdeen: "War ninka kan kelimadii wax kale uma dhihine, wuxuu rabay uun keliya dilka inuu kaga badbaado." Kadibna halkaabay markaa ku dileen. Kadib waa tii Nebiga sal lla ly slm khabarka uu soo gaaray arrinkaana, arrin wuxuu noqday Nebiga sal ly slm aad iyo aad uga caroodo. Markii uu qabsay yiri: "Maxaad u disheen hebel?" Oo uu yidhi: "Yaa rasuul." Markaasi waxay yidhahdeen: "Rasuul Allow, de ninkan saabuu ahaa." Markaasuu yidhi: "Sooma dhihin laa ilaaha ila Allahu?" Markaasi wuxuu yidhi qaalahaa, wuxuu u yidhi uun keliya inuu dilka uu kaga baxsado. Markuu Nebiga leeyahay: "Ashaqaqta qalbah wa calimta maa fiih?" Ma adaa qalbigiisa intaad dilaacisay waxaa qalbigiisa ku jira, ma adaa ogaaday in laa ilaha illa Allahudan ay ka ahayd dilka kaga baxsay in kale? Kelimatu laa ilaaha ila Allahu culayskeeday leedahay. Qof mar hadduu ashahaato kelimadaas kelimad sahlan maaha. Marka adugu ha fasirin oo intay ka baxday iyo kan burburiye iyo hala gelin ilaa inuu isagu caddaysanayo meesheeda oo markaana go'aankeeda marka la leeyahay. Laakiin laa ilaha illa Allahu culus baa marka wax dabamarinaya ma sahlana. Ilahay marka wuxuu leey: laa yastawi, ma sinna. Halkanna waxaa laga hadlaya dadka jihaadka galay iyo kuwa aanan gelin inaanay sinnayn. Laa yastawi, ma sinna oo jinjin maaha, alqaaciduuna, kuwa fadhiya oo min almu'miniina, mu'miniintii ka mida, qaacidiintii hayru uli darari, kuwa dhibka u saaxiiba aanan ahayn, iwalmujaahiduuna, kuwii jihaada, fii sabiili illahi, waddada Ilaahay ku jihaaday, biamwaalihim, xoolahooda, iyo anfusihim, nafafyaashoona kuwii ku jihaada ma sinna. Waa nin qaacid oo mu'miniinta ka mid ah, hayru uli darari. Hayru uli darari maxaa laga wadaa? Yacni maaha qof dhib haysta maaha. Markuu fariisanayay, sababtuu jihaadku kaga fariisay macnaheeda maaha inuu yahay qof aanan dhaqaaqi karin. Lixdeesi lixaad waa kaamil, jihaadki wuu geli karaa, laakiin noocan ma dhul isku nabid iyo adduunya jacayl unbaa ma halkaa fariisiiyey. Oo maaha qoladii laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alcaraji xarajun walaa cala almariidi xaraj maaha. Qoladii la yidhi maha laysa cala alducafaa iyo kuwa laa cala aladiina laa yajiduuna ma yunfiquuna xarajun ida nasaxuu lillahi warasuulih maca almuxsiniin maaha. Qolyaha maaha, wax cudurdaara markaa ma laha. Keliya waxay ka tahay un keliya dhulka isku nab. Ya ayuha aladiina aamanuu ma lakum ida qiila lakum infiruu fi sabiili illahi ithaaqaltum, qolyaha dhulka isku nabo wey. Marka laa yastawi, ma sinna, Alqaaciduuna kuwa fadhiistay oo min almu'miniina mu'miniinta, hayru uli darari, qaacidiintiioo hayru uli darari, kuwa dhibka u saaxiiba aanan ahayn, wax dhiba markaa dur haystaa male, lixdiisa lixaad waa kaamil. Iyo walmujaahiduuna kuwii jihaaday fii sabiili llahi, waddada Ilahay, biamwaalihim xoolahooda iyo anfusihim ku jihaaday, kuwa ma sinna. Fadala Allahu, Ilaahay wuu dheeraad siiyey, almujaahidiina kuwa jihaada, biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim nafafyaashooda, cala alqaacidiina kuwa fadhiya, darajatan daraja ayuu dheeraad siiyey. Yani bimacnaa ninka jihaaday garaada u tolan wey, garaado wuxuu leeyahay uu sitaa ka sarreeya ka kale meesha iska fadhiyay. Inkastoo dadka muminiin ay wada yihiin oo iimaanku darajadiisa uu leeyahay, haddana ninka waddada Ilaahay ku baxay ajirkiisuu leeyahay. Wa kullan mid kasta oo labada qole ah, waa tanwiinu tacwiid, tanwiinu tacwiidka wey, midka jihaaday iyo kan kaleba, wacad Allahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay, alxusnaa, tii wanaagsaneed oo janno ah. Wafadala Allahu, Ilahay wuu dheeraad siiyey, almujaahidiina kuwa jihaaday, cala alqaacidiina kuwa iska fadhiyey, ajran buu dheeraad siiyey, ajirkaasoo cadiimu weyn. Ka bedelo darajaatin, darajaat buu Ilahay subxaana wa tacaala dheeraad siiyey, darajaadkaasoo minhu Ilahay xaggii ka ahaaday, iyo makfiratan dembi dhaaf, iyo waraxmatan naxariis. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahaadaa, hafuuran allihii dembi dhaaf badan, raxiiman ee naxariis badan. Intaa waxaa laga hadlay qolyihii iyagu markaa muhaajiriinta ahaa ama mujaahidiinta ahaa. Ina aladiina kuwii tawafaahum ay oofsanaysay almalaa'ikatu malaa'igta daalimii anfusihim xaal ay nafsadooda dulmiyeen, qaaluu waxa ay leeyihiin malaa'igtii lahum kuwaas waxay ku leeyihiin: fiima kuntum, fii ayi shayin kuntum, maxaad ahaydeen, maxaad ku mashquulsanaydeen? Yani bimacnaa waa noocan ma waa dadka marka hijrada intay ka fadhiistaan oo aanay hijroon oo iska jooga meelihii la rabay in laga hijroodo iska jooga, markii ay naftu ay ka baxaysa malaa'igtaa la hadlayso waxay weydiinaysaa: fiima kuntum, maxaad ku mashquulsanaydeen? Qaaluu waxay leeyihiin: kunnaa waxaanu ahayn mustadcafiina, kuwii la taag daraystaanu ahayn, fi lardi, ardada guudkeeda. Qaaluu marka waxay leeyihiin malaa'igtii: alam takun, miyaana ahaanin, ardullaahi, Ilaahay ardadiisa, waasicatan, midii iyadu baaxad leh oo ballaaran, oo fatuhaajiruu marka aad hijrootaan fiiha? Dhulka Ilaahay waa dhul Ilaahay uu ballaariyey, maxaa idinku nabay meesha idinka markaa laydinku taag daraystay ee laydinku gumaadayey oo noocan ma madaxa laydinkaga garaacayay, halkaa maxaa idin fariisiiyey? Fa ulaa'ika kuwaas ee hijradii aanan u bixin, ma'waahum hoygoodu jahannamo weeye. Wasaa'at waxaa xumaatay, jahannama xumaatay, masiiran meel loo laabto. Ila almustadcafiina kuwii la taag daraystay mooyaane, oo min alrijaali raggiiya, iyo walnisaa'i dumarkiiya, iyo walwildaani caruurtiiya, oo laa yastatiicuuna aanan karaynin xiilatan wax tab ah iyo taagtiig ma hayaan, walaa yahtaduuna aanan hanuunsamaynin sabiilan waddo. Fa ulaa'ika kuwaas casa Allahu, Ilaahay xaqiiqa wuxuu ku yahay, an yacfuwa canhum inuu iska cafiyo. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday haddana uu yahay, cafuwan allihii cafis badan, hafuuran ee dembidhaaf badan. Halkaana marka waxaa la tilmaamaya, waxaa la leeyahay asalka qofka mu'minka ah meesha diintiisa iyo nafsadiisuba halis ay ku jirto inuu fadhiyo oo ku nagaada maha, waa inuu ka dhaqaaqa wey. Haddaba waxaa la leeyahay qolyaha markii ay naf baxayaan malaa'igta su'aalaha la weydiin doono wey, ugu horreeya la weydiin doono oo meesha maxaa idin dhigay. Haddaba Ilaahay marka wuxuu ka soo reebay dad waxaa jira dhibtu ay haysato, laakiin meelay u dhaqaaqaan aanay lahayn, tab iyo xeelad ay kaga baxsadaan dadkii ay ishayeen marka ma jirto, oo waxay isugu jiraan waa rag da'ah, waxaa jira dumar aanan dhaqaaqi karin, waxaa jira ilmo yaroo meel u dhaqaaqi lahay aanan lahayn. Kuwaa Ilaahay subxaana wa tacala uu cafinaya, laakiin qofkii leh uu Ilaahay uu siiyey awood uu kaga baxsan karo halkaa marka madaxa loogaga taagan yahay ee lagu garaacayo lagu kawinayo weli sii fadhiyaya, kaasuu yowma alqiyaama su'aalahaasa sugay. Waman yuhaajir, qofkii hijrooda, fii sabiili llahi, waddada Ilaahay, yajid wuu helaya, fi lardi ardada dhexdeeda, muraaqaman meeluu u hijroodo, kathiiran oo fara badan oo wasacatan waasica. Muraaqamkaas laba macnoba waa lagu tilmaamaa, yacni muraaqam in loola jeedo mutaxawalan wa mutanaqalan, meel kale loo guuro, ilan ardada Ilahay way ballaaranta, intaa ciriiriya meel kale Ilahay subxaana wa tacaala waasiciye, intaa faqri ka jira meel kastaa Ilaahay hodantinimo dhigay, intay dhibaato ka jirtaa halkaasaa Ilahay subxaana wa tacaala khayr dhigay. Marka waa sidan. Ama muraaqaman bimacnaa haddii waxa la raadinaya ay tahay haniime iyo waxa la midka ahna, muraaqaman meel lagu sandulleeyay cadowga ee loogaga gacan adkaada ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhigay, halkaana waad heli kartaan wey. Waman yakhruj ruuxii baxa, min beytihi gurigiisa ka baxa, muhaajiran xaaluu hijroonaya, ilallahi Ilaahay dartii iyo wa rasuulihi rasuulkiisa Maxamed raacid uu raacayo, uma yudrikhu kadibna uma yudrighu Yudrikhu uu haleelo, almowtu geeridu ay haleesho, faqad waqaca waa uu sugnaaday, ajruhu ka ajirkiisa cala Allahi, Ilaahay baa ajirkiisa agtiisa ku sugnaadow. Wa kaana Allahu ilahay wuxuu ahaadaa hafuuran allihii dembi dhaaf badan, raxiiman ee naxariis badan. Qeybta dambe aayaddana waa qofkii intuu is yiri bal socdaalka gal oo hijradii gal, isagoo qaxa waddadii ku jira oo saantii waddada ku haya ayaa waxaaba laga yaabaa inuu naf baxay oo noocan ma meeshii uu socday maba gaarinba, bal dhulkii uu ka baxsanaya uu ku dhintay. Xaaladaana qofka isagana ajir la'aan ma ahan, faqad habata ajruhu cinda Allahi jala wacala. Waidaa darabtum markaad safartaan fi lardi ardada Ilaahay, waidaa darabtum markaad ku safraysaan fi lardi ardadii, falaysa calaykum dushiina ma ahanin junaaxun dembi an taqsuruu inaad gaabidaan oo ad gaabisaan min asalaati salaadii, in khiftum haddaad ka baqdaan an yaftinakum inay idin fitneeyaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobe. Ina alkaafiriina gaaladu kaanuu waxay ahaadeen lakum idinka caduwan bay idiin ahaadeen, cadowgaasoo mubiinan cadowtinimiisu ay caddahay. Aayaddanna marka waa sida ay ku baxda wey. Yacni badanaa asalku wuxuu yahay qofka marka uu safro, ima inuu u safro ma aragtay jihaad, ama inuu u safro tijaara, ama inuu u safro howlo uun, yani hijro, intaa un wey. Marka haddii ay dhacdo xaaladdan, marka iyadoo aayaddu ay tilmaantay un keliya xaalad gaara ay tilmaanto ah in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu ay tilmaantay un keliya, intaa keliya qasru salaati kuma eka. Ee qofka markuu masaafatu qasrin uu safro, yani waa safartay, waxaa safartay distance iyo fogaan salaada lagu gaabiyo ayaad u safartay, waxba kuma jabno qofkii inuu salaadii gaabiyo, salaadii uu jamciyo, soonkii marka uu afuri karo, waxba kuma jabno wey. Laakiin hadday tahay masaafatu qasrin, hadday tahay intii markaa culimmadu ay tilmaami jireen ilaa iyo 90kii kilomitr, ilaa iyo 80kii mile, ilaa iyo 85tii la tilmaamayay, ilaa anta arifof culimmadu ay dhihi jireen, ama musama safar wixii qaata, waxba kuma jabna salaadii afarayda ahayd inaad laba ka dhigtaan. Duhur iyo casr iyo maqrib baa laba ragca noqonaya. Salaada subax laba sideedii unbay laba ahaanaysaa weligeed, salaada maqribna isma bedesho, saddex unbay ahaanaysaa. Waa masaafatu qasrin. Marka qasrigu iyo jamcu badanaa iskuma xira. Waxaa laga yaabaa musaafir baan ahay, salaada xilligeedii markii la gaaro waan qasrinaya, jamca kuma khasbani. Maxaa yeelay Nebiga sal alla alay wasalam ma jamcin jirin ila ida kaana calaa dahri sayrin, safarka marka uu la sii socdo unbuu jamcin. Lakin dadku iska fadhiya haddoo kale, musaafiriin baan halkan oo nimid, maalmaanu halkaan iska joogaynaa, yani waxaan qabanayna nama laha, halaqaadka iska fadhina mooyaane. Yani salaada waan qasrinaya, laakiin xilligeeda unbaan ku qasrinayna halkii laga jamcin lahaa. Qofkii yidhahda waan jamcinayaan, iyadana wej baa jira oo waxba kuma jabna biidn illahi subxana wa tacaala. Ilahay marka wuxuu leeyahay waidaa kunta fiihim. Aayaddii hadda lasoo dhaafay iyo aayaddan dambaba waxay ka hadlay, aayaddii horena waxay tilmaamaysaa adoo safar ku jira salaaddii inaan laga tegin. Aayaddanna waxay ka hadlaysaa iyadoo jihaad lagu jira inaan salaaddii laga tegin. Halkaana ay ka walax tahay in salaad sida ay kuu qabato loo tukanayo, xaaladna iyo sinaba inaan lagaga tegin bay aayaddu markaa muujinaysaa. Ilahay marka wuxuu le waidaa kunta fiihim, waidaa kunta haddaad ahtid Nebi Maxamedow, fiihim ay macahum iyaga la jirkooda, oo fa aqamta aad u aqimtid lahum iyagii asalaata salaada, yacni adoo la jooga salaadii haddii la gaaro. Marka meesha bayna qowseyn waxaa ku jira wa antum takhaafuuna alcaduw, cadowgana aad ka baqaysaan. Jihaad baa lagu jiraa, meel dhulkii dadku ay deganaayeen, arrigii ay deganaayeen ka baxsan baa la joogaa, salaaddii xilligeedaa la gaaray. Dabcan halkaana cadowgii meeshaasu kasoo muuqan karaa, xaggaasu kasoo muuqan karaa, anytime baa adoo rukuucsan sujuudsan dushaada laga iman karaa, wuxuun baa dhici kara. Salaadan waa lagu khasbay in la dhaafo maaha. Ilahay marka wuxuu le waidaa kunta fiihim ay waidaa kunta macahum, haddaad iyagii aad la joogtid Nebi Maxamedow, waidaa kunta haddaad ahaatid fiihim ay macahum, fa aqamta lahum aadna u aqimtay asalaata salaadii oo salaadii la gaaro, faltaqum marka ha istaagto daa'ifatun koox oo minhum iyaga ka midihi macaka adiga la jirkaaga. Yani bimacnaa dadka way isqaybinayaan. Dabcan halka kan waa salaatu lkhoof sida loo tukan lahaa, 16 ilaa 17 ilaa 18 wej bay fiqigu uu soo ororiyey. Tafsiirkii horena iyadoo faahfaahsan aan ku sheegnay wujuuhda kala duwan, laakiin tan aayaddu ay sheegtay keliya markaan ku gaabsanno, yani ma kaba dhigba in aan nahay laba saf, ciidanka waa la kala qaybinaya. Marka Ilahay marka wuxuu lehy faltaqum ha istaagto daa'ifatun koox oo minhum iyaga ka mida dadkii adiga kula socday ee mu'miniinta ay mujaahidiinta macaka adiga ha kula istaagto. Halkaa marka waxaa laga qaatay saf ama laba saf baa nebiga sal ly slam la istaagsan oo imaamkii la safanaya. Halkaa marka waxaa ku jira taqdiir ah waltata'ahar daa'ifatun ukhraa, waltata'ahar daa'ifatun ukhraa, qolo kalena gadaal Ha u baxdo, ha u gorato oo gadaal ha istaagto wey. Ilahay marka wuxuu le: walya'khuduu, ha qaateen kuwan adiga kula taagan, aslixatan, hubkoodan ha siteen. Kuwan adiga kula saftay hubkoodana gacanta ha ku haysteen. Fa idaa sajaduu, markay sujuudaan, ay salluu, markay tukadaan kuwan adiga kula safan, markii ay salaadooda dhammaystaan, falyakuunuu, ha ahaadeen, min waraa'ikum, idinka gadaashiina gadaal ha u gurteen. Walta'ti, ha timaado, daa'ifatun, koox, kooxdaas ukhraa ee kale, kuwaasoo lam yusalluu, aanan tukan, falyusalluu, ha tukadeen, macaka, adiga la jirkaaga, walya'khuduu, hana qaateen, xidrahum, digtoonnidooda, iyo wa aslixatahum, hubkooda. Hub iyo digtoonnida labadaba ha isla socdeen. Halkaa marka iyadana waxaa la yidhi, bimacnaa laba kooxood baa dadkii loo ciidankii loo kala jebiyey. Ragcada koowaad, ilan salaadiina waa la gaabinaya, ilan safar baa lagu jiraa, hal ragco waxay la tukadeen imaamka. Markii ay la tukadaan ayay dib u goranayaan, kuwii kale haddana soo hormaraya. Markaasi waxay la dhammaystiranaya imaamkii, haddana ragcadii u harsanayd bay la tukanayaan. Kuwii gadaal u baxay iyaguna tartiib bay u dhammaystiranayaan, kuwan haddana dib bay u laabanayaan, tartiibtooda u dhammaystiran. Waa sidan mar walbana imaamku isagu wuu taagan yahay, waa baaqi wey. Waxay ka mid tahay hababka salaada marka loo tukanayo. Ilahay marka wuxuu leeyahay: wadda aladiina, kuwii waxay jecel yihiin ama jeclaan lahaayeen, wadda aladiina, kuwii waxay jeclaan lahaayeen, kafaruu, gaaloobay, low takfuluuna, ay khaflatakum, dhoohsanaantiinna, can aslixatikum, hubkiina inaad ka tagtaan, iyo wa amticatikum, alaabihiinna, oo fayamiiluuna, marka ay xambaaraan, calaykum, idinka dushiinna, maylatan, xambaarid oo waaxidatan oo keliya, mar keliya inay dushiina ka yimaadaan bay jeclaan lahaayeen. Ilahay marka wuxuu tilmaamaya, waxaa la leeyahay, laakiin iyagu waxay jeclaan lahaayeen kuwankan gaalada ah ee dagaalka kula jirtaan inaad iska dhohnaataan oo waxba aydan la socon oo hubka aad ka tagtaan, oo markii ay helaan jaanisa idinkoo baylaha oo iska rukuucsan oo wejiyada dhulka ku haya, foolka dhulka ku haya, hal mar inay intay dushiina ka yimaadaan hal mar saa idinku baabiyaan bay jeclaan lahaayeen. Ilahay marka uu idiin digay, waxaa la leeyahay hubkana gacanta ku haysta, wa fii nafsi lwaqti aadna u fiijignaada, idinkana iswaardiyeeya. Waxaa la diidaya kuwan rukuucsan in marka laga dul yimaado. Haddaba kuwa xaggaas taagan marka, macnaha oo back supports ah, gadaal bay taagan yihiin, qoladan bay marka taageereen. Ilah marka wuxuu le: walaa junaaxa calaykum, dushiina ma ahaanin, in kaana bikum, hadduu idinku sugnaado, adan, dhib oo min matarin, roob ah, yani bimacnaa haddii uu jiro dhib ah roob, aw kuntum, aad ahaataan, mardaa, kuwa xanuunsan, yani bimacnaa dhib baa jiro, roob baa da'aya, amaba waad xanuunsantihiinoo qofkii qoriga kan culayska leh ma qaadi karo, an tadacuu, inaad dejisaan, aslixatan, hubkiina, hubka inaad iska dhigtaan oo waxba kuma jabna, wakhuduu xidrakum, laakiin digtoonidiina qaata. Roob hadduu jiro hubka aydan qaadan karin, ama dad xanuunsan idinku jiraan oo hubka aydan qaadan karin, soomaha aan dhulka hubkii lama rujin karo, culaysku ka batay, waxba kuma jabna an tadacuu, inaad dejisaan oo dhigtaan, aslixatakum, hubkiina, wakhuduu xidrakum, maaragta aadna u fiijignaado, digtoonidiina qaata. Ina Allaha, Ilahay, acadda, wuu diyaariyey, lilkaafiriina, kuwa gaalooba, cadaaban buu u diyaariyey, cadaabkaasoo muhiinan, daran. Annagu diinkeenna waa sidan. Xaalad uu maanta yani nin la eryanayo oo xitaa cadowga uu marka uu baacsanayo oo ordayo, yani bimacnaa ayaa waxaa le adoo ordaya salaadii tuko, isagoo musaafira salaaddii ha tukado, isagoo xanuunsan baa waxaa leeyahay calaa sariiri adoo ah, xataa walow aad indhaha baarkooda ka tukato tuko. Salaad sida ah baa wuxuu rabaa nin intuu ku yimaado ku yidhaahdo ee contractiga lagu adkeeyey iyo Islaam baa waxay tiri ha tukanin iyo ma aragtay intay ka dhacda iyo wuxuu rabaa inuu marmarsiyo uu keeno. Diintuna saasay u adkeynaysaa. Ilahi subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay: faidaa qadaytum, markaad dhammaysaan oo aad gudataan, asalaata, salaadii, asalaata markaad gudataan, fadkuru llaha, Ilahay xusa, qiyaaman, xaalatiin kuwii taagtaagan, wa qucuudan, xaalatiin kuwii fadhiya, wa calaa junuubikum, dhinac dhinac idinka u ah, Ilahay subxaana wa tacaala xusa. Faidaa طma'nantum, haddaad xasishaan. Kelimad طuma'niina waxay ka soo horjeedaa, yani طuma'niina macnaheeda waa amniga marka la helo. طuma'niina waxay ka soo horjeedaa markuu qas iyo qalaanqal uu jiro, situationka aanu deganayn. Yani bimacnaa marka faidaa طuma'nantum waxaa laga wadaa markaad dagaalka ka baxdaan, fa aqiimuu salaata, salaada ooga. Markii hore iqaamo kuma jirta hadda ogow, maxaa yeele rukuucdii kaamil maaha, sujuuddii kaamil maaha, ragcaadkii sidii la rabay maaha, adkaartii kaamil maaha, laakiin iطmi'naan baa yimid. Kelimati iطmi'naan maxaa loo adeegsadaa? Iطmi'naan teendhada waa aragteen, intaasoo dhakow baa geesaha loogaga dhufta iyo masaamiir.
Si aanay teenadu aanay u dheeliyin oo dabayshu aanay u qaadin. Markii afarta gees lagu dhuftaa waxa la yidhaha itma'anat alkhaymatu. Luqa ahaan kelmadda halkaasay ka timid. Khaymadii waa ay fadhiisatay, tantigii waa khaymadu way fadhiisatay. Marka dabayl markay timaado, khaymadu markaa ma dhaqaaqayso, halkeedii unbay taaganta. Marka fa idaa طma'nantum, markaydan orod ku jirina, safar aydan ku jirin, markii dhibaato aanay jirin, markii xanuun aanu jirin, oo sida hadda xaaladda aan ku sugannahay oo kale marka aan nahay, fa aqiimu salaata, salaada ooga. Adkaartana markaasaa la rabaa. Ina salaata, salaadii, kaanat waxay ahaatay, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, kitaaban, kitaab bay ahaatay, kitaabkaasoo mawquutan, la waqtiyey. Halka loo socdo waa tan. Marka salaadana waqtigeeda ku tukada wey. Yani salaada jadwal innaga aan samaysana maaha, yani kan ma tukan karo iyo dib baan u riixayaa iyo xaggaasaan u riixaya ma. Kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan. Walaa tahinuu, ha hanjabina, fi ibtigaa'i alqawmi, qoomka dalabkiisa. Markii dagaal ay taagan tahay, dadka inaad iska dhicidaan arrinkaa wax maaragtay fiigitaana iyo wax hanjab ah iyo wax fulaynimo ah iyo wax cagajiidayaanu idinku iman wey. In takunuu, haddii aad tihiin, ta'lamuuna, kuwii xanuunsanaya, fa inahum iyagu ya'lamuuna, way xanuunsanayaan, kamaa ta'lamuuna, sidaad idinka u xanuunsanaysaan oo kale. In takunuu, haddii aad tihiin, ta'lamuuna, kuwii noocan maa ee dhaawac uu soo gaaray ee xanuunsanaya, fa inahum iyaguba ya'lamuuna, xanuunkii iyo dhibkii waa uu hayaa, kamaa ta'lamuuna, sidaad idinka u damqanaysaan oo xanuunka idiin hayo oo kale. Yani idinkaba waa tan aayaddii, waa tan ina soo marto oo Ilahi subxana wa tacala in yamsaskum qarx faqad masa alqawma qarxun mithluh. Dhaawac idinka idin soo gaaro kale iyagana soo gaaray, isku mid baa tihiin wey. Ilahay marka wuxuu watarjuuna, laakiin waxaa idiin dheer, watarjuuna, waxaad ka rajaynaysaa, min Allah, ilahay xaggii, maa laa yarjuuna, waxaysan ilahay ka rajaynayn. Xanuunkiina waa wada qabtaan, dhaawaci waa wada dhaawacan tihiin, haddii dil la dhaho waa iska wada disheen, laakiin idinka plus waxaa idiin ah oo intaa idiin weheliya Ilahay subxana wa tacala agtii shahaada iyo haniime iyo wax badan baa idiin yaal. Wa kaana Allahu, ilahay wuxuu ahaaday, caliiman, allihii cilmi badan, xakiiman, ee falsan. Ina anzalna ilayka alkitaaba, aayaddan laga bilaabo ilaa laga gaaro qowluhu jala wacalaa, aayadda 112aad, waxaad moodaa hal siyaaq inay aayaddu ka wada hadli doonto noocan ma biidn illahi subxaana wa tacaala. Badanaana case gaara, saddex walaalo ah oo Bushayr, Bashiir iyo Mubashir saddex la dhihi jiray, baa mid ka mida oo Bashiir la dhihi jiray, Tucmana loogu naanaysi jiray, baa noocan ma wuxuu sameeyey xatooyuu la yimid. Xatooyadii dabcan markii uu la yimid ayaa dadkii reerkii laga xaday markii hala baara la yidhi, ayuu wuxuu bilaabay inuu dusha ka saara nin yahuudiyo waxba aanan shaqo ku lahayn. Kadib markii bahasha la dabagalo la baaray ayaa waxaa la ogaaday, ilan wuxuu ahaa kiish uu daqiiq uu ku jiro, bur uu ku jiro. Dabcan kiishkaa marka la tahriibinoo lala ordayo, dhulku marka saa ugu firdhaday. Markii la daba raacay waxaa la ogaaday inuu galay nin ma aragtay, halka uu galay ayaa lasoo ogaaday. Wacalaa kullin waxaa la ogaaday ninka yahuudiga inuusan shaqo ku lahayn, uu ninkaa markaa uu xatooyada markaa uu la yimid. Kadib waxaa la isku dayay marka in la difaaco, yiraahdo walaalkeen ma xadin iyo xatooyada isagu ma gelin. Halkaa marka waxaa laleeyahay sharcullahi jala wacalaa cidna uma joojiye, laa yuxaabi axadan. Sharciga ilahi waa sharciga ilahi. Qofka xatooyada la yimid isagaa dembiga lagu qaaday, kan sariqada la yimid isagaa gacanta laga goynaya. Aayadaha marka siyaaq ahaan saasay u hadlayan, laakiin waa aayada caama. Ilahay marka wuxuu ley inaa anzalnaa ilayka, waxaanu kuu soo dejiyay Nebi Maxamedo, alkitaaba, kitaabkii, bilxaqi, ay inzaalan multabisan bilxaqi, soo dejin xaq ku dheehan, litaxkuma, inaad xukmisid, bayna annaasi, dadka dhexdooda, bimaa, inaad ku xukmisid, araaka Allahu, ilaahay uu ku tusay, wixii ilaahay uu ku tusay oo xaqa inaad dadkii ku kala xukmisid baanu kitaabka kuu soo dejinnay, ayaan kugu soo dejinnay. Ee walaa takun, ha ahaanin, lilkhaa'iniina, kuwa khaa'iniinta ah, khasiiman, midkii u dooda. Yani bimacnaa qofka muuminka waxaa la rabaa in aanu u doodin qof khaa'ina. Halkaana mar qofka markuu law uu ka shaqeeyo, lawyer uu yahay, waa inuusan khaa'in aanu u doodin. Wastakfir illaha, ilahay dembi dhaaf weydiiso. Ina Allaha, ilaahay, kaana, wuxuu ahdaa, hafuuran, allihii dembi dhaaf badan, raxiiman, ee naxariis badan. Walaa tujaadil, ha u doodin can aladiina, kuwii, yakhtaanuuna, khiyaamayey, anfusahum, nafsadooda, kuwa iskhiyaamaya ee xatooyada la imanayna, kuwaan ha u doodin. Ina Allaha, ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, man, ruux ma jecla, kaana ahaada, khawaanan, midkii khiyaamo badan, ahiiman, ee dembi badan. Yastakfuuna, waxay iska qarinayaan, min annaasi, dadka, walaa yastakfuuna, iska qarin mayaan, min Allahi, ilaahay, walxaal huwa ilaahay macahum, iyaga la jirkooda uu yahay. Id waqti yubayituuna, ay qarinayaan, maa ay qarinayaan, shay shaygaasoo laa yardaa, aanu ilaahay raadi ka ahnu, min alqowli, ooraha. Yani bimacnaa bini aadamka unbay iska dhowrayaan, laakiin Allah subxaana wa tacaala bay ahayd inay ka sariigtaan oo ay ka xishoodaan. Maxaa yeele ilahay wuu la socdaa.
Markay hadlayaan buu la socdaa, maa laa yardaa min alqowli markay ku hadlayaan, maa laa yardaa min alficli markay samaynayan buu Ilahay la socdaa. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahaaday, bima yacmaluuna waxay samaynayaan, muxiitan allihii kooba. Haa antum kuwiinow, haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwiinan kadow, jaadaltum waad doodeen, canhum iyagiibaad ka doodeen, iyagiibaad u doodeen, fi lxayaati dunya noloshan addunya marka la joogay iyagiibaad difaacdeen oo dood iyo bus baad kiciseen. Isweydiin waxaa ah, faman yujaadilu Allaha, yaa Ilaahay la murmi doono, la doodi doona, canhum iyagii u doodi doono isagoo difaacaya, yowma alqiyaamati taagnida maalinteeda? Aman yakuunu yaase ahaan doona calayhim iyagii wakiilan, wakiil yaa u noqon doona? Waa aayadaha ugu dardaran ee qofka noocan maa looyarka ah xanuun ku noqonaysa. Haddii maanta qof wax dilay la difaacay oo la qariyey, haddii maanta qof xatooyo la yimid la qariyey xatooyadiisa, haddii qof wax intuu isdabamariyey la yidhi waxba ma samayn, haddii maanta inta la qariyo oo loo doodo, faman yujaadil illaha canhum yowma alqiyaama, Ilaahay subxaana wa tacaala yaa la hortegi doona dhihi hebel anaa la socda waxba ma samayn? Waa kee kan ku dhiiran kara in Ilahay subxana wa tacala intuu hortago yidhahd hebel anaa wakiilka ah? Waman yacmal ruuxii geysoo sameeya suu'an xumi, aw yadlim amama dulmiya nafsahu nafsadiisa ruuxii dulmiya, uma yastakfir illaaha ilaahayna dembi dhaaf weydiisa, yajid illaaha ilaahay buu helayaa ghafuuran xaaluu yahay allihii dembi dhaaf badan, raxiiman ee naxariis badan. Wajada bimacnaa calima iyo bimacnaa helitaanka intuba soo fasirnay labada macno waxay tahay. Waman yaksib ruuxii geysta ithman dembi, fainamaa yaksibuhu dembigaa wuxuu u geysanayaa un calaa nafsihi nafsadiisa. Yani qofkii dembi galana dembigaa isagu unbuu u yaal. Yani bimacnaa maaha maanta in la difaaca maaha, dembigan isagaa geystay, isagaa u bareeray, isagaa hays difaaca wey, maaha in qof kale markaa u yimaado maaha. Wa kaana Allahu ilahay wuxuu ahaaday caliiman allihii cilmi badan, xakiiman ee falsan. Waman yaksib ruuxii geysta khati'atan gaf, aw ithman amaba dembi qofkii la yimaado, huma yarmi kadibna tuura bihi dembigaa uu geystay barii'an qof beri ah, qof innocent dusha kaga tuuray, isagaa sameeyey wuu qarinaya, wuxuu leey may hebel baa sameeyey, sidii hadda dhacday oo kale. Faqad ixtamala ruuxa isagaa wuxuu xambaartay buhtaanan nabyo iyo wa ithma dembi, dembigaasoo mubiinan cad, yani been abuur cad iyo nabyo uu qofka uu nabayo ayuu dusha iska saarow. Walowlaa fadlullahi ilaahay fadligiisa haddaanu jiri lahayn nebi Maxamedow calayka adiga uu fadli uu ku siiyey iyo waraxmatuhu naxariistiisa haddaanay jiri lahayn, lahamat waxay hamisay daa'ifatun kooxo minhu eega ka midihi an yudiluuka inay ku lumiyaan, say war kugu daldalayeen qolaa marka waxaa u hoos kaga xariiqnaa inay adiga ku lumiyaan. Wamaa yudiluuna ma luminayaan ilaa anfusahum nafafyaashooda mooyaan. Wamaa yaduruunaka kuu geysan maayaan adiga min shayin shay wax dhiba oo dur ay kuu geysan karaanna ma laha. Wa anzala Allahu ilaahay baa soo dejiyey calayka adiga dushaada alkitaaba kitaabkii buu soo dejiyey iyo walxikmata xikmadii buu soo dejiyey rabb alcaalamiin. Wacallamaka ilaahay wuxuu ku baray maa shay buu ku baray shaygaasoo lam takun aadan ahayn taclamu kii garanaya. Wa kaana fadlullahi ilahay fadligiisana wuxuu ahaaday calayka adiga dushaada cadiiman kii weyn buu ahaaday. Ilahay subxaana wa tacaala baa naxariistaa iyo kula doonow. Wabillahi towfiiq.